Deegaamada cadowga lagula diriiray deegaamo kala duwan waayeen, deegaamay hore u joogi jireen hadda soo galaan waayeen, maadaama dadka deegaanka hore iskaga xoreeyeen. Markaas webiga kasoo gudbeen, argagixisada webiga kasoo gudbeen, deegaamo kala duwan yimideen. Waxay yimideen Galcad, waxay yimideen Owrow, waxay yimideen Beere Yabaal. Marka deegaamada badanay dib ugu soo laabteen, deegaamadiina ciidamada macawisleyda iyo ciidamada militariga kula dagaalamay. Ereyaday ku yimideenna dib ugu laabteen. Dhanka bariga hadda Jicibooba uu dagaal ka socdo basay ka joogaan, ayagana waqtiyada soo socda lasoo gabagabayn hadoo la yidhaah. 24kii saac meelo kala duwanoo deegaamada xiisadu ka jirtay, maadaama dib ugu soo laabteen deegaamadii webiga ka soo tallaabeen, inay deegaamadii dib ugu soo laabtaan hore uga baxeen ay isku dayeen. Marka ciidamada kala duwanoo macawisleyda iyo militariga ka hortegey, dadka shacabka oo diyaarsanaay oo macawisleyda iyo militariga garab siiyey, marka ayagana dibaa looga celiyey. Wax khasaara oo xagga ayna ka jiraan ma jiraan. Ayagana dhowaana lasoo bandhigaya baktigooda meelahay uga tageen. Marka dhanka webigay hadda iskugu tagaan, ayagana webigaa laga tallaabinaya hadduu la yidhaha. Dhanka bariga hadda webiga ka joogaan, laakiin meesha ka yimidana lagu celina hadduu la yidhaha. Wallaahi wax xisaabtay ku soo noqona waa iska cadda. Dad xisaab la'aan waa. Hadday xisaabtamaan dantooda ay aadi lahaayeen, qof walba danteeda raaca lahayd, danahooday kala aadi lahayen, guryahooda ay aadi lahaayeen, meel ay ka yimiday aadi lahaayeen. Marka dad dan laana waa dad xisaab la'aan waaye. Marka deegaamaha hadda laga rabin oo hore loogala diriiray oo cashar loogu dhigay oo dadkoodii bar uga tageen oo laga taageersanayn, ay mar kastaba isku day ku sameeyaan inay dib ugu soo laabeen duuga, haddana ku suurtoobi inay dib ugu soo laabtaan deegaamada amba deegaamada laga bixiyay dib ugu soo laabtaan hadduu la yidhaah. Wallahi khasaaraha la gaarsiiyo waa la soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaah. Dad hadda meelo badan laga qabsaday waa fahmi kartaa oo fadhiyo badan laga kiciyey. Marka dhawaana lasoo bandhiga, hadda ka hor dhici ma. Nimankaasu waxay hilmaameen casharadii hore loogu dhigay. Marka mar kastaba waa usoo xiisaana ay dib ugu soo laabtaan in casharkii soo xusuustaan. Marka casharadii meelaha kale amba iyo Sooma loogu dhigay, amba Ceel Hariiri loogu dhigay, amba Ceel Dheere loogu dhigay, amba Ceel Qoxlo loogu dhigay, marka casharkii dib u xusuusteen. Casharkiin waa la xusuusinaya hadduu lagu yidhaah, waa leebana waa laga tumayaa. Dadka deegaanka siday u abaabulan yihiin, siday u diyaarsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadweyinka kaleetana in dadkaas ku daydaan siday dadkaas u diyaarsan yihiin, ay gabdhahooda iyo wiilashooda u diyaarsan yihiin, hooyooyinkooda u diyaarsan yihiin, ilmahooda u diyaarsan yihiin, inay u diyaargaroobaan sida cadowga loogu dalqooda. Intaasaan ugu baaqa dadka deegaanka. Dadkaasu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mudnaanay leeyihiin, waa ka soo cila dhaamiyaan, qoryahooday qaataan, waa iska dhiciyaan, sooma dhoweeyaan, mudnaan gooniyahay leeyihiin dadkaasu. Dadka is xoreeyey la mid yihiin, waana xur hadda meeshiinana kasii wadaan islaahay guulaan idin rajaynaya hadduu la yidhaahdo. Dadka galbeedka, dadkan sidii u xoroobeen qof walba danteedu u raacatay inay isku xoreeyaan, ay dadka bariga jooga ay la mid noqdaan. Si inkastoo waxaan ku sheegaa dowladda kaabtay, ayadana waa la kaabaya, dowladda shacabka inta ka dhexayda galbeedka waa la kaabaya, inay diyaargaroobaan ka codsan hadduu la yidhaahdo. Cashar lama iloobana, meel iyo lababa looguma dhigin, in ka badanaa loogu dhigay oo ilaa xala habeenimadu dagaalku dhacaysay, ilaa 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 7 saac habeenimo meel lagu galay. Marka 6 saac iyo 7 saac col la gala waa fahmi kartaa meeshaas xasarada ka jirta. Looma waabiriisa, laguma kala tegin, meelo kala duwana loogu soo gurmaday. Dadka deegaanka bis laguma sugan, ilaa Maxaasaa loogu yimid, ilaa Maqfuriya loogu yimid, ilaa Soomana loogu yimid, ilaa Tardaa loogu yimid, meel kasta loogu, ilaa Celigana looga tegay. Marka waa la iskugu tagay hadduu la yiraahdo, waa la soo gabagabayna saacadaha soo socda. Deegaamadii waa laga saaray dhammaan, dhanka webiga iskugu horeen Jicibo waa la soo gabagabay hadduu la yiraahdo. Wax yaraa dhiman, damacoodii waa laga hortagay, waana laga hortagay hadda kadib hadduu la yiraahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.